Waa tahay, Injineer Axmed Murax, kusoo dhawow Madasha Furan adigoo mahadsan. Waxaan horay dhegeystayaasha ula wadaagnay bishii Abriil in gabadh Soomaaliyeed lagu weeraray magaalada Edmonton, gabadhaas oo aad adiga ka caawinaysay arrimaha amniga iyo sharcigeeda iyo dacwadda meesha ay marayso. Kusoo dhawow ugu horeyn, marka xigana arrintaasi siday ku bilaabatay iyo meesha ay hadda marayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Jaamac, waana soo dhowahay. Gabadhu 31-kii March markii laga soo noqday ciiddii Ramadaanka ayaa iyadoo bas sugaysa, ma taqaannaa, 104 Avenue iyo 101 ayaa waxaa gadaasheeda ka yimid nin caddaana oo suddenly wuxuu ku boobay feer dhinaca madaxa, aan ku leeyahay, oo isdaba jooga. Wuxuu ka dafay telefonkeedii oo ahaa, ma taqaannaa, iPhone 15 oo cusbaa. Ma taqaannaa, waa la cararay. Dadkii meesha taagnaa ee ajaanibka ahaa ee caddaanka ahaa ayaa ka daba orday. Booliiska iyagaa wacay, waa la qabtay, waa la xiray. Marka processkaas, ma taqaannaa, aan ku leeyahay bilowday oo ay askartii gabadha la xiriireen kulli ayay gabadha, iyadoo horey xafiiskayga uu service ugu samayn jiray waxyaabo kale oo ka duwan arrintan, ayaa markii arrintan dhacday ayay ila soo xiriirtay. Ayay waxay tiri arrintan ay ugu dhacday. Marka documentationkii iyo waraaqihii iyo, ma taqaannaa, maxaa la yidhahdaa, si ay wax u dhaceen ayaan waxaan ka sameeyey copy. Kadibna waxaan la xiriiray booliiska. Waxaan noqday marka qofka u dhaxeeya maxkamadda, booliiska iyo ayada.
Aad baa umahadsan tahay. Intaas horay ayaan dadka ula wadaagnay oo aniga adigaba iyadoo muuqaal aan u sharaxnay. Marka waa xusuusin bay naga ahayd. Halkaas waxay inoo joogtay bishii Abriil in gabadhii kiiskeedii uu socdo, ninkiina la eedeeyey. Xaggee hadda wax marayaan marka?
Jaamac, waa runta. Ma taqaannaa, maxaa la yidhahdaa, intaan waxaan la wadaagnay bulshada. Ninkii markii la xiray lama sii dayn, intaa wuu xiraa. Marka yacni labadii bilood aan soo dhaafnay oo dhan wuxuu ku jiray, maxaa la yidhahdaa, mental assessment. Mataqaana, mental assessmentgiisa ayaa wuxuu ahaa ninkan fit muu yahay inuu maxkamad istaagi karo. Waxayna ka mid tahay procedureska oo criminal justice systemka.
Nidaamka waddanka la maro.
Ha, ee la maro. Marka bishii, ma taqaannaa, May 12-keedii ayaa waxaa la keenay maxkamad. Markii maxkamadda la keenay ayaa waxaa loo raadinaya bail. Bailkii marka waxa weeye waxaa diiday prosecutorkii. Wuxuu yidhi ninkan waa khatar, laguma sii dayn karo publica ilaa ay dhammaato mental assessmentigiisu meeshuu aadayo. Saas laadigeed xabsigaa lagu celiyey. Marka bishii Juun bilowgeedii haddeertaan aan ku leeyahay ayaa waxaa ila soo xiriiray booliiska. Waxay igu yidhaahdeen waxaan kuu soo diraynaa laba foom. Foom ah, ma taqaannaa, in telefoonkii ayada laga qaaday ee laga jajabshay dhaqaalihii ka galay iyo pricekiisii in dib loogu celiyo. Foomkaas soo buuxi, ku soo lifaaq, maxaa la yidhaahdaa, receiptkii telefoonka. Kan labaadna waxa weeye dhibtii gaartay, impactiga ay ku samaysay ayada qof ahaan shakhsiyan, dareenkeeda, ma taqaannaa, maxaa la yidhahdaa, waxyaabihii, ma taqaannaa, ay u geysatay arrintaas oo ka duwan siday hore u ahaan jirtay iyo isbeddelka hadda ku yimid, maxaa la yidhahdaa, nafteeda. Labadii foom baan buuxiyey, ma taqaannaa, gabadhan ka saxiixay, waa diray. Markii aan diray way ila soo xiriireen. Waxay igu yidhaahdeen Juun 18-keeda 1:30 ayuu ninkii maxkamad leeyahay, ma fahamti? Marka aan ku leeyahay waa ka qaybgeli kartaa, waa tegi kartaa. Waa weydiiyey marka, su-aal baan weydiiyey. Waxaan idhi gabadhu inay i raacdo oo ay maxkamadda tagto ayada iyo ehelkeeda, ma taqaannaa, wax restriction miyaa ku jira? Waxay igu yidhaahdeen maya. Maxkamaddaan tagnay, waxaan la kulanay prosecutorkii, waa fariisanay, ma taqaannaa.
Judgekii baa soo galay, mataqaanaa, case baa naga horeeyey, casekii labaad makasta. Marka waxay yidhaahdeen, waa marka ugu horeysta waxaa la wareystay qolooyinkii psychologistaha iyo psychiatrista ay ninkan ku mashquulsanaa. Waxay yidhaahdeen ninkan fit wuxuu u yahay maxkamadda inuu istaagi karo, wax xanuun ah oo xagga madaxa u qabo ma jidho. Waxay ahayd decision aad iyo aad aan ugu faraxnay inay arrintaas, mataqaanaa, uu maxkamad istaagayo. Midda labaad ayaa waxay ahayd waxaa la sameeyey, mataqaanaa, waktigii scheduleka ay maxkamadda bilaabanaysay. Taasay haddana nala wadaageen oo ah Julaay 2deeda ayaa maxkamaddiisa bilaabanaysaa, haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala.
Maalintii maxkamadda la keenay, waan usoo noqonaynaa maalintaa maxkamadda la keenay, lakin waxaan jeclahay, carabka ayaad ku dhufatay in laba form lagu soo diray oo mid ka mid a uu ahaa in dhibkii gaaray wax laga qabto, midna taleefonka uu ka burburiyey qiimihiisii. Yaa magdhowgaa?